Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana murashaxa xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, iyo dhammaan wasiirada, xildhibaanada, meeyarada, cuqaasha, dadweynaha sharafka badan ee halkan iskugu yimid ee soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdigiisa ka qayb qaadanaya, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tog Wajaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga ee gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wakhti gaaban, hadalkeeda gaaban waxaan kaga baxayaa. Guddoomiye, waxaa kuu diyaaro ku soo dhoweeyey gobolkii Gabiley, degmadiisii Tog Wajaale. Ku soo dhowow.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Xafladdan maanta inagu kulmiye qiimaha iyo qaayaha leh, xafladda soo dhowaynta ah wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo laabtay socdaal ay ku tageen dalka aynu walaalaha nahay ee Etoobiya, wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka daakiliga iyo xubno kale oo fara badan. Waxaa halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqata inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa guddoomiye. Reer Wajaalo waad aragtaa, reer Gabiley waad aragtaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiga ee waftigaaguba soo dhowow. Marka koowaad qalbi fura ku soo dhowow. Dartaabuu xamarda u dadaaba xidhnaa, waa gabaygii Timacadde, kii baan kugu soo dhowaynaynaa. Waa marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Etoobiya guud ahaan sida ay u soo dhowaysay wafdiga qiimaha leh ee inaga tegay xaggeennan, sida ay u soo dhowaysay ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka kililka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo golihiisa xukuumadda oo ay rag halkan maanta ka fadhiyaan oo ilaa ay gurigiisii ku soo celiyaan gacmaha sidaa ugu hayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa garashada uu gartay guddoomiyaha iyo wafdigiisu in saaxiibka koowaad ee aan leenahay haddaan Somaliland nahay inay tahay dowladda Etoobiya ee aynu walaalo ahayn, weligaanba walaalo ahayn. Qodobka labaad, waxa garashada uu gartay inaynu dowladda Etoobiya halkaa kala jaarka nahay ay dowlad deegaanka tahay na waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha. Intaa markaan ka gudbo, reer Wajaalow, waxaad ku taallaan xad, xadkuna wuxuu u baahan yahay ilaalin nabadgelyada labada dowladood iskuwadkooda. Arrimo fara badan buu leeyahay. Arrintaa mas-uuliyaddeeda aan wada qaadno haddii aan la yidhaahdo. Labada dowladoodba waa labadeennii, innagaa u askara, innagaa u ilaalina, innagaa ammaanka sugayna. Waxaa kaloo halkan isagana hambalyo uga dirayaa maayarka cusub ee Togwajaale daanta Etoobiya dowlad deegaanka loo soo magacaabayna waa soo dhowaynayna, waanaan u mahadnaqayaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan hadalkayga kaga baxayaa: guddoomiye, ma ku deeqday salaantii oo sadkaagii ma ku siinay, mise waadna saluugtay haddaanu nahay reer Gabiley maanta? Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu horrayn idinka mahadcelinaynaa ka soo qaybgalka iyo abaabulka xafladda qiimaha leh, soo dhowaynta qiimaha leh ee aad saacadihii ugu dambeeyey goobjoog u ahaydeen, ee cadceedda u taagneedeen, ee hareeraheega u taagneedeen, sidaa u soo dhowayn lahaydeen.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waad la socoteen oo Etoobiya aanu ka nimi. Waxii aanu kala kulannay waxaan u malaynayaa social media aad ku wada jirtaan oo waxba idinkama qarsoona, waa aragteen baan u malaynayaa. Dowladuhu marka aan qofka soo fuulaya, xukunka soo fuulaya, inta ka horraysa siyaalo kala duwan bay wax u muujiyaan. Ma kuma dhawaaqaan oo afka kuma kala qaadaan, ciddaasaan muctaraftay, ciddaasaan, laakiin siyaalo kala duwan iyo diblomaasiyad baa lagu hadlaa. Waxaan u malaynayaa social mediaha waad aragteen in wax idinka dhiman yihiin, war badan idinka dhiman yihiin u malayn maayo, waa haysaan baan u malaynaya. Heer federaal iyo heer kilil iyo heer bulsho looma kala hadhin, waadna aragteen baan u malaynayaa, waa la socotaan. Taa intaasaan ka odhanayaa. Halka kan maanta waxaan xasuustay beri 2011-kii aan xajka tegey Maka oo xaramka aan ku sigtay. Waa ummadda ugu badnayd ee ka labaad ee aan arko ummad sidaas oo xamaasada intaa aad iyo aad bay ii xasuusay. Anigu ragga qaarkii haddaan maanta ahay, maanta ragga qaarkii haddaan ahay, waxaan odhan lahaa war bulshada rabitaankeeda iyo dareenkeedu waan aragnaaye, waa doorashada kharashkeeda inaga daayo, arrintu waa dhammaatay. Run ahaantii hadday wadaniin yihiin ama rag dalka u dhaxaya, intaasay odhan lahaayeen oo maanta waaba inoo soo gaabin lahaayeen baasha. Waxaan u malaynayaa wax badan oo aanu idhahnaa ma jirto. La yaab iyo mataqaanaa fajacisun baa nala kulmay populationka, dareenka aanu aragno iyo soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Iminkana sida arrinta aynu hadalka usoo gaabino.
Waxaan leeyahay sida aad guddoomiyihiinna aada u soo dhowayseen ee quruxda badan ee sharafta leh ee cisiga leh ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo, waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylkaa iyo wanaagga aad u muujinayseen mid lamid aan u muujinaynay intuu martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo gelbinay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare uu gaadhsiiyo. Kolley aad baan u sheekaysanay, himilooyinkiisuna ma aha mid saacadihii daqiiqada lagu soo koobi karo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa saaxiibkay Muusena inuu guusha hagarsiiyo, uu guulaysto oo berri ka maalin isagoo madaxweynaha Somaliland aan annagoo marti aan ugu tagno. Gabagabadii waxaan leeyahay guddoomiyihiinii, musharaxiinii Muuse Biixi, waan soo dhoweynay, waan idin soo gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saacaddu imika waa 1-dii iyo barkii. Waxaan ka xumahay ilaa saaka inaad taagnaydeen oo hawsha annagana hawl baana xanibtay. Waanu ka cudurdaaranaa, waan ka raaligelinaynaa ummadda caayada taagnaydaynu ku daahnay, waanu ka raaligelinaynaa. Meel maanaan tegina hawl iyo shir baanu ku maqnay ayaanu dahay. Mar labaad Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jeediyo. Ilaahay isagaa yidhi ilaahu gacmaha wanaagsan abaarta inaga soo jeedi. Ilaahu roob degdega barwaaqaanu kaa barinay. Ilaahu amni iyo ammaan baan kaa barinay. Innaga waxaan la gudbiyey warbixintaydii 8 cisho ka hor halkan ayaanu ka baxnay, aniga iyo koox wasiir ah oo Daakhilu ka mid yahay, khaarijigo Jabuuti ka yimid, wasiirka madaxtooyada, kaduulista. Waxaanu ku tagnay martiqaad aanu ka helnay dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo nala socday xisbiga Axmed Xaaji Daahir Xaaji Cilmi oo garanaysaan. Martiqaadka ra'iisul wasaaruhu si fiican uu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aanu wada hadlana waanu galnay. Intii badnaydna si wacan.
Si siman heshiiskaasi u dhaco in la dardargeliyana waanu soo guddoominay oo wasaarada ku shaqeynaa. Waxaanu isla garanay Geeska Afrika in badan baa colaado iyo dagaalo iyo shaqalaan iyo abaar ka jirtay, in madaxda dalalku ka taliyaan mustaqbalka dhow in dalalka horumarin la sameeyo oo kii horumaray ka kala gacanta soo jiido, mid walba khayraadkiisa isticmaalo oo lagu soo heshiiyo. Waxaanu ka wada hadalnay xagga amniga, waxaanu ka wada hadalnay xagga siyaasadda. Ethiopia waa xarunta OAU ama Midowga Afrika, waxaa jooga siyaasiyiinta iyo madaxdii Afrika oo dhan. Taana galaangal ictiraafka xoogla ayaanu ka gallay, waanunu sii xoojinayna Afrika inaanu ku qancino Somaliland inay hana qaaday 25 sano marayso. Ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa kaluu noo ballan qaaday oo hadda dariiqa ku soo jira abaaraha jira wixii ay tamar leeyihiin inaynu noqono walaalo wadane oo waxay hayaan ay mucaawano soo dirayaan oo ugu dambayn sanadka soo gelayaan wajaalaha haddii alla idhaahdo. Mucaawanadaasoo loogu talagalay raashin carruurta, dadka ka maqanaya carruurta, iyo raashin loogu talagalay dadka tabaalaysan ee tamartooda ah. Kabacdi waxaan martiqaadka helay oo aan uga nimid dowlad deegaanka Soomaaliya ee reer Etoobiya ee Jigjiga. Iyaguna waxay noo soo dhaweeyeen si aynaan malayn karin oo walaaltinimo ah oo laab furan. Xukuumadda, madaxweynahooda iyo shacbigoodaba dowlad deegaanka Soomaali Etoobiya waxayna tuseen walaaltinimo aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus mudnaan doonta. Shirar baan wada gallay. Shirarkaa waxaanu ka wada hadalnay wixii dhibaato ee jira ay ugu horrayso inay dadka Somaliland aad cabasho uga muujiyaan marka ay ka gudbayaan xadka iyagoo fiisiya sharci haysta. Ballan wuxuu ka qaaday in dadka si ixtiraam leh qof walba sharcigiisa loo mari doono. Waxaanu isla soo qaadnay waxyaalaha xad ka dhaca ee dad waxa weeyaan hubaysan baa jooga, ciidamo dad kalaa jooga, wixii dhibaataya dhacday in si wada jir iyo walaalnimo loo xalliyo ee aan laga dhigin wax colaad iyo xumaani keentay. Waxaanu ka raali gelinay xabadii ka dhacay hartaa, maxay ahayd, wajaha dhinaceeda Garbahaarey, inankii ku dhaawacmay. Aad iyo aad baan uga raali gelin, waana ka xumayn. Waa laga maarmiyey labada ciidan xabad isku ridaan, waxay ka leeyihiin inay hadlaan, waayo waa laba ciidan oo laba dowlad nabad yihiin. Waxay wada ilaaliyaan wixii dowladaha iyo qaranka wuxumaaya labada qaran, ma aha laba ciidan oo col ah oo iyagu xabad isku rida. Marka waxaanu ka xunahay inaanay dhacaan marar badan dhowr jeer xadadka ay ciidamadu xabado isku ridaan, iyadoo ciidan walba dalkiisa ilaalinayo. Haddana marka la is aqoonsado waxaa leeyahay ciidamada Etoobiya iyo kuwoodu inaanay gaarsiisan heer colaada, ay yihiin heer cadow qura walaalinaya oo nabadda labada dal wada ilaalinaya. Waxaanu ka wada hadalnay horumarka ay sameeyeen iyo dhaqaalaha xooggan iminka ay haystaan inaanu ku koobnaanin deegaanka oo qura, maadaama waxay noo dhameeyaa ay waxay noo dhexeeyaa ay tahay xuduud uu jeexay isticmaalka oo dadku isku mid yahay, kolba kii awood leh ama qalab haya waanu ka kale ku caawiya. Waxaanu ku heshiinay in qaabka ugu badan qalabka biyaha, hadday riig tahay iyo hadday cagaf tahay iyo hadday sahminta biyaha tahay, oo iminka heer wanaagsan ka joogaan, markay dhinaca xadka wax ka qabtaan inay dhinacanna wax ka qaban doonaan oo naga caawin doonaan wixii naga dhimana. Waxaanu ku heshiinay in labada dal la isu furo dhaqan ahaan kan iyo ciyaartooyada, isboortiga, dhalinyarada, isdhexgalka labada dal si da'yartu u walaalowdo oo waxyaalo badan oo hore colaad ahaa loo iloobo oo dareenka xune meesha Allah naga saarana. Waxaanu ka soo heshiinay dowlad deegaanka Soomaaliya, Etoobiya iyo Somaliland inay xiriir dhow oo ganacsi oo dhaqan oo ciyaartooy oo aqooneedba ay yeeshaan. 300 iyo dheeraad arday baa jooga dowlad deegaanka Soomaalida Somaliland oo nagu caawiyey. Waxay noogu ballan qaadeen dowladda sare ee federaalka iyo takalaba 2000 oo arday inaynu geyno sanadkii oo graduates. Intaa waxaan ku soo koobayaa warkii safarkayga. Waxaan u gelayaa tabiyaheenna. Xisbiga Kulmiye wuxuu garab taagan yahay Aasaasay xisbigan oo madaxweynaha dalka ah oo halyeygii SNM ah ee hormoodka noo ah, guulaha waaweyn iyo mashaariicda oo dalka hore lagu marinayo ayaa xisbigu ku garab taagay. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicda uu hirgelinayo mashruucii saldhigga Berbera oo dad badani ka qayliyeen. Madaxweynuhu isaga oo dastuurku awood u siiyey inuu heshiis soo galo, kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wadaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya heshiiskii oo aanu weli saxiixin oo qabyaha, qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo, waa dimuqraadiyadda. Wuxuu yidhi ka taliya, ra'yigaasaa layla yimid. Nimankaas waxay halkaa aanu ka kalaysanno. Waxaan ugu jawaabay qodobadaasaan doonayaa inaan la galee labadii gole qarankiiyo sharci dejinta oo igala taliya, wixii xuna ka saara, wixii saxana igu raaca. Hore looma arag madaxweynaha awooddiisa u gudbiya saasoo kale. Labadii gole waxay ku ansixiyeen iyadoo 180, 244. Mashruucaasi wuxuu noqday mid la isku raacay oo intii qaranka matalaysa iyo intuu madaxa saddexdii gole, kii dowladda, kii wakiilada iyo kii gurtuba isku raaceen, oo intii hormoodka dal ahay. Caalamka sida looga dhaqmo dimuqraadiyaddu waxa weeye, ama xisbi gudihii ama dowlad, xataa hadday qoys tahay, marka hore fikradda timaado waa laga tashadaa, fikradda waa lagu kala duwanaadaa, waa laga doodaa, tanaa inoo roon iyo tanaa inoo roon baa la yidhaahdaa. Marka la codeeyo talada la qaata, ninka ka daba hadlaa waa fidmo wale aan doonayn in hore loo socdo. Waxaan ula socdaa labada gole guddoomi, labadii guddoomiyaa fadhiyey, waa labadii shir guddoon, waa saddexdii madaxda ahaa ee dalka uu brotokoolkooda qoray dastuurku. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku uu maqnaa oo labada meel bootay inta badan, iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa saddexdii brotokoolka qaranka ugu sarreeyay baa guddoominaya. Shir labadii shir, labadii gole oo loogu yeedho dastuurku wakhtiyo cayiman oo qura uu tilmaamayna shirkay fadhiyeen oo 174. Waa shirkii ugu weynaa qaranka tansa lagu gaarayay. Waxa nasiib darra aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankii isagoo guddoominayo markay codkii isku raacaan majoritooda ka baxa. Caalamka waa kow. Dimuqraadiyadda waa kumbeeldhac bay ka ahayd. Labada gole iyo qaranka talada la qaadiyana gaf bay ku ahayd. Mana aha siyaasad hufan oo ilbaxa oo tii dimuqraadiyadda ma aha. Ma waxa aynu leenahay, ma waxa ay garan waayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo afarta ka baxay raacay iyo inta ka daba qaybaysa xisbigiisii, ma waxay garan laayihiin dastuurku inuu qoraayo halka majority u bataa baa la raacaya, hal cod dheeri ayaa loo kala baxaa, la isku raacaa? Madaxweynaha qaranka iyo kii ka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin codkii waa laga hariyo, madaxweynimadu uu dhigay, sharaf iyo ammaan buu ku madoobo kaa dalkiisa bushaacaya. Axmed madaxweyne Siilaanyo 80 baa laga yaaba ku dhaqaaq, maantana marka la codeeyo wuu ku dhaqaaqaya. Sideebaa u dhici kartaa ninka bartoolka saxaab dalka inuu dastuur ka hor yimaado, uu fagaaro intaas fadhimay ee fagaaruu hogaaminayaya inuu ka dhaqaaqo? Sideebuu xisbigaa dhan ugu bareerayaa dastuurka inuu ku gafo? Walaa dastuurka anigu yeeli maayo, haddii taydina yeeli waayey waxba kama jiraan oo halkaa doonaan ka qaylinaya. Taasi ma aha qaranku siduu ku heshiiyey. Waxaanu leenahay, war waa garanaysaan in majority meel maray, waa garanaysaan dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland maanta Siilaanyana maaha nin lagu tuhmo dalkan inuu dhibaato u horseedo. Naftiisuna dalka uu soo huray, waxa uu soo gaamiyo waa bini aadmi, bini aadmi u khaldama, laakiin naftiisa wuxuu huray dalkan. Intuu madaxdaana waa ku arkayseen, intii horena waa lagu ogaa. Ragga maanta Siilaanyo taa ku caaya hadlaya miyaanay ahayn raggii 20-ka sanood Somaliland meel ba soo gowracayay? Ragga fagaarowba Somaliland ka soo gowracay ee golo walba soo joogay ee 20 sano ahaa ma jirto inay maanta yidhaahdaan waxaya waxaasaa dhacay. Waa taa dacwo sheega walaanoo sheekaa karaysan mayno. Taa intaasaan kaga hadhayaa. Waxaan ku labaad ku celinaynaa, waa soo dhaweynaa go'aanka ay soo gaareen.
Dadka miidiyaha ka hadlayna waxaan u sheegaynaa, mid kastaba ha ahaadeene, in aanay markay wuxuu dhammaatay sharci tahay, ka dabagogo'deedu sax ma aha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland waxa inoo ballana, haddaynu Kulmiyo nahay oo taageerayaasha Kulmo nahay, waxaa inoo ballana oynu ku wada soconnaa horumarinta dalkeenna, midnimada qaranka Somaliland, inaynu wax wada lahaano. Hadda waxaa la ii sheegayaa nin Xamar jooga oo xeer ilaaliya ku magacaaban ayaa ka hadlay Somaliland go'aankeeda. Waxaan u sheegaya horta xeerlaaya u jawaabna waa gadaro. Laakiin waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaanu codeer u sheegaynaa, qaranka Somaliland tagaa tashada, cidna taladiisa Ilaahay mooye ma weydiiyo. Ninka ku soo xadgudbaana mahadin maayo, kalna soo doonaya arrimaha fadlayana malaha, waa mid warla kaantaas. Waftiga ballaaran eena socda oo wasiirro badan ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka mee kuwa kale waxaan ku daray Addis Ababa, iyo Mixina wasiir dowlaha arrimaha dibadda, oo iyagu aanu ku kulannay xafladdii ciidamada ee Jigjiga. Dhammaantood iyo intii hore aad soo ka nimid, aad iyo aad baan kaga reebangelina maanta waa intaad ku dhacday aad iyo aad.